Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa ninkii inka dhuuntay reexil guntada miidiya beyjkii weynaa oo ay igu taqaaneen. Gasaan idiin siiya ayaantaan. Waxaan gasin kugu siiyeen anaa dibi kaga sheegi doona. War deg degahaan idiin wadaa, war farxad lahaan idiin wadaa, war waxaan idiin wadaa galka ka dhacsanoo qof kaaga horreyn. Iga hor wareeg. Waa hamiinkan doobiyo oo baqleeyo oo digleeyo oo meel walbaba ka dhaca. Caawa oo kale leema celsho, hay hor istaagin. Iga hor wareeg, lafahaaga u turo caawo, yaana kugu tuman. Iga hor wareegaan ku yidhi. Waryaa, aniga caawa oo kale leema hor istaago. War cusubaan kuu wadaa, war waxaan kuu wadaa abdhaydaan kuu wadaa. Sheergaree qol walba haddaad gelin weyda caawa ku cibaadaysan weydid, gacmahaas iyo iyakaba ii dhiibaan ku yidhi. Wararkan caawa idii haya waxaa ka mid ah taliyaal cusub oo la magacaabay haddeertaan caawa. Taliyaal cusub oo caawa la magacaabay waa kuu wadaa, oo ciidanka militariga ku soo biiray, oo raggii Badbaado Qaran qaarkood ku jiraan. Iga hor wareeg. Waxaan kuu wadaahoo kale mucjisadii Xamar laga maleegayey oo laga hortegay, qabriyadii la soo sawirayey, raggii soo sawirayey oo ka dambeeyey oo kaamirad oo tiifiyada lacagta siiyey aan hoteel ugu dhaca dalaq waa soo qarxiyey raggaas. Qoladay yihiin iyo cidday yihiin aan caawa kuu sheegi rabaa. Haddaa caawa sheergareyn weydo, iga hor wareegi weydid, wax alla waxaan isku nahay, isku qabiil maahin, isku cid maahin, iskuma soo galno, isma sheeganno. Iga hor wareeg. Waxaan kaloo kuu hayaa qawaariijtii dagaalkeedii oo qarka la isla fuulay, oo ciidankii ugu badnaa oo dhowr iyo toban kunood ciidana Xamar ka baxayo, gaadiidkii ugu badnaayoo Xamar ka dhaqaaqayo, nin kastoo Xamar iska fadhin jiray oo qorigiisa iska haystoo la leeyahay nambarkaaga sheeg, soo ful baabuurkan, xeradaas aad meel heblo ka dhac. Saasay u doobinaysaa caawa magaaladii Muqdisho iyo xalay. Ciidanka laga rabo magaalada Muqdisho wuxuu gaarayaa dhowr iyo toddoba, dhowr iyo toban kun. Waryaa, iga hor caawa oo kale layma hor istaago. Waa hamiinadii aan ku dhihi jiray xil guntade faraha ka qaad oo ka hor wareegaan ku dhihi jiray. Waa doobiyaa, waa baqleeyaa, waa dirle, meel kastaan ka dhaca. Waxaan lifekin kaga joojiyaan anaa idiin sheegaya caawa, dibaan inkala soo wadaagaya. Soo dhowaada. Hadda kooramka caawa waa inuu 1000 gaaraha, 1000 caawa. Maa max waxa ifiirsanaya 220 iyo waxa ifiirsanaya. Soo dhowaada. Raggii maleegayey qabuurtii ilmo Macallin Nuur oo lasoo qufayey, raggii ka dambeeyey ayaan soo hela. Lacagta nimankii tiifiyada siinayaan soo hela. Waxay noqdeen niman dantay lahaayeen Xamar ka waayey Xasan Sheekh Maxamuud oo ku abtirshada beesha Majeerteen oo Xamar hoteela dhex joogay ahaayeen. Saddex tiifiye lacag siiyeen, waxay dhaheen soo duuba qabuuraha reer Macallin Nuur. Xasan Sheekh Maxamuuda qabuurihii gadanaya, waa wareey, dhulkiiuu faaganayaa, waa wareey. Yuu yaha Macallin Nuur? Yuu ahaa? Wacayslu ahaa. Xasan Sheekh yuu yaha? Wacayslu ahaa. Dhulkiyaa la faaganay. Sheekadii caawaan ka daba teg, waa soo qarxiyey. Hoteelada Xamar haddayba balaayadaas maleegayaan oo noocaas ku dhex jiraan, ciidamada amnigaa laga rabaa inay ka daba tagaan. Waryaa, iga hor wareega. Caawa oo kale miyaa la hor istaaga? Waa baqleeyaa, meel kastaan ka dhacaa. Caawa oo kale ila doobi. Waryaa, raggaasaa hoteelada sawirada soo qaadayey oo qaburada soo sawirayey. Ujeedkana wuxuu ahaa dowladnimadii waa lagu way baaba'day. Xasan Sheekh Maxamuud qabuurihii hadduu mar gadanayo, dhulkii uu boobayo oo wacayslaha maaragtay dhintay dhulkoodii gadanayo, haddee dowladnimo ma jirto. Wataa sheekada qiyaaliga ah oo laga sheekeeyo wey dadka loo sheego. Waryaana macaa oo kale la hor istaaga. Waryaa, iga hor wareeg. Dowlad qiyaaliga la isku sheego wey oo beenta ah, qiyaaliga beenta ah oo dadka loo soo gudbina 24 saac wey qiyaaliga beenta ah. Wixii waa laga hortegay. Nimankii ayaka ahaa anaa u dhacay caawa, hoteelaan ugu dhacay, waana gudbiyey. Waxaan iri nimankan saddexda TV lacagta siiyey oo qabuuraha soo duubayey oo muunad xumada soo gudbinayey oo beenta soo gudbinayey oo dadka ka gadaya beenta, soo qabta. Qabuuraha marka kuu soo haray, qabuuraha nin ilaa iyo Siyaad Barre ku haystay, ninkaa le Macallin Nuur, ninka la dhihi jiro shiiq ahayo oo waqafay qabuurahan, ayaa ciyaal fuundiyaala u dirsadoo yidhi soo qoda godadka. Ayakiina dowladii ka daba tagtay, waa la soo qabta. Ilmo Macallin Nuurna meel kama soo galaan, shaqana kuma leh. Qof kasta ina Macallin Nuur haddaa weydiisano, Allahu aclamu kuleeyahy, waxaas kama warqabno, meeshii aabbahin waqafana nama soo gashay kuleeyihin. Ilmo Macallin Nuurna qofay wakiisheen. Waxaa la yidhi nin la yidhaha Cabdulqaadira aabbahood booskooda u jooga, wuxuu ka dhahayaana meeshaas ka dhahan. Waryaa, iga war wareega, ga sheergareen. Taas markaan kaaga soo gudba caawo.
Ciidankii Soomaaliya oo militariga ahaa caawa taliyaal ciidana la magacaabay, raga baa la magacaabay, ragna maaragtay ii sheegeen way kusoo jiraan waddada. Intaa xogta ku hayo, ninkii Shaah Macabe la dhihi jiray oo Badbaado Qaran ku jiray waxaa laga dhigay taliyaha guutada 15aad ee militariga laga dhigay. Waxaa kaloo la magacaabay Cabdimaalig, ninkii la dhihi jira oo haysan jira Darab oo Murursade. Inta waxa loo dhiiba ma aqaan anugu, laakiin Cabdimaalig aa la magacaabay asagana. Waxaa kaloo la magacaabay asna Cabdiraxmaan Dheere, ninkii la dhihi jiray aa la magacaabay. Raggaasaa caawa la magacaabay. Waa update, waa wax hadda 30 daqiiqa, 20 daqiiqa gudahood ku jira suuqa oo hadda la soo geliyo weeye, laakiin waa ka badan yihiinaa le waxa la magacaabay. Ciidankii isbeddelaa lagu samaynayaa. Waxaa laga rag maaragta la shaqeeya taliyaha cusub ayaa la soo wadaa. Ta kaloo labaad, dagaalkii qawaariijtan caawa warkaaga wada. Sheergare hadday kulusha dagaalkii qawaariijtan caawa warkaaga wada. Nimankii qawaariijta ahaa oo argagixisada ahaa oo maaragtay ii sheeg iskala dhigtay oo isyiri la idima soo socdo, waxaa ku socota 12,000 oo ciidan oo Xamar ka baxaysa ayaa ku socota oo waddada ku jirta. 12,000 oo ciidan oo Xamar ka baxaysa waddada ku jirta. Waxay ka gelayaan afar jihaa loo qaybiyey. Waryaan amaan ka daayaa taliyaasha ciidamada amarkooda ama aan joojiya? Awalis iska difaaci karina waa sheegaya anigu, cidda wax qarisaba kama dhalanba, waa sheegaya, Ilaahay gu ogya. Ceel Axmed waxaa ka gelaysa ciidan ka badan 600. Galcadna waxaa ka gelaya ciidan ka badan 600 miyaani 6000 aan ka wada. Galcadna waxaa ka gelaya ciidan 7000 ka badan. Run Irgood dhinacaana waxaa ka gelaya ciidan lagu qiyaasay asna 4000 iyo 5000 meelahaas. Dhankaas mise Gawaa iyo Galcadna waxaa looga soo daynayaa wixii joogay iyo Yamaayuuggii joogo dhana lagu soo daynayaa. Ceelbuur Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula ballama taliyaha cusub, sheergaree barnaamijka iga horwareeg, wuxuu kula ballama in aysa joogin nimankaano in ka badan, in aysaba jooginba in ka badan 15 beri Galgaduudoo dhanba oo kula ballama. Taliyaashii ciidamada ragga hogaamin lahaana Cabdimaalig iyo Shaah Macabe iyo rag lagu kalsoon yahay, Cabdiraxmaan Dheere iyo raggii Badbaado Qaran oo Farmaajo ka siiyo futada dhulka ugu dhuftay. Amaalinkii galaaba in loo gudaa garweeye. Xasan Sheekh amaalkiisa waa guda, raggiis kursiga keenay caawa wuu magacaaba. Meeshan axsaan kama jiro, jacayl iyo nin jeclaysi iyo hebelya kama jiro. Ninkii soo shaqeeyey oo soo shaqeeyey waa in amaalkiisa loo gudaa. Jilaac iyo hebel wataaye, qabiil wataaye, waxaas ka bax. Waa soo shaqeeyeen raggan, amaalkoodana in loo gudaa xaqay u leeyihiin. Weliba waxaan rabay ninkii galayaca ahaa oo madaxtooyada u jirsaday 15-ka 500 oo mitiraan raba caawo in la xil loo dhiibaan rabay. Waana soo socdaa insha Allahu tacaala. Anigu afka Hawiyaan ku hadlaa, afka Soomaali waxaan ogolaanayaa inaan ku hadlo, afka Iri Samaalana waa ku hadlaa. Ana gefin, raalli ahaada, xaal qaata. Afka Iri Samaalana waa ku hadlaa, nin Iri Samaala aan ahay. Hadda waxaan arkaya Yacquub Siyaa saaxiibkee Gooja Cadda isku soo sawiray oo dhahaya Cabdiqaadir Boos iyo isaga horta kala dhex geli maayo, ha is xujaysteen. Laakiin nimankaa u tagtay oo aad soo sawiraysid ninkana Yacquub Siyaadow, nimankaad u tagtay oo soo sawirayso leeda Gooja Cadda halkaasu ka muuqdaa, waa boorkaas aroosay ku dhigteen meesha. Weligay meel lagu dagaalamayo lagu aroosana ma maqla anugu. Gooja Cadda waa tii lagu aroosay, nin Habar Jeclaha gabar ku aroosay. Meel dagaal ka dhacay oo aroos ka dhacay taariikhda waa ii dhimaneed. Soomaalida soo raadisa dagaala ka socdaana leedihin. Niman Isaaqaana isaga aroosayo naaga ku guursanaya meesha. Waryaa, waxaas nagala tagay Yacquub, ha noo soo duubin annaka buuro cidlaa. Meeshaan aroos dhowr naagooda lagu guursaday, Habar Jeclaa gabdho ku dhisatay. Gooja Cadadada la sheegaya waa meel isku guursadaba. Been annaka ha noo soo sheegin, hana noo soo duubin. Adiga Cabdiqaadir Boosna laba noo wixii inka dhexeeya baa inka dhexeeyeen, isgala, in kala dhex geli maayo. Ka soo gudub marka. Horta meeshii qawaariijta la dhihi jiray, Xasan Sheekh waxaa la isku dayay in lugaha loo siibo oo laga joojiyo dagaalka oo wax walba lagu sameeyo dhinac walba, arrimihii dabadda meel walbaa looga yaacay. Wallaahi bilaa wuu soo xirxira Maraykankii diyaaradihiisii oo xabad ka maqnayn oo labanlaaba ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa caawo meel kasta. Galcad meeshaan la yidhaha, Ceeldheer meeshaan la yidhaahdo, Isheeg Xarar Dheere meeshaan la yidhaahdo, inta qawaariishu toogtay xoolahay qalan jireenay ka carareen, xoolahay qalan jireenay ka carareen. Diyaaradaha isqabsaday, baabuurta xataa waa ka carareen, meel cidlaa baabuurta yaallaa. Waxaan kuu sheegayaa waxay cuni lahaayeen iyo waxay raadsan jireen xataa iskuma socon karaan ayaantan. Way kor taagantaha Bayraqdaartii hashii Maraykankaa kor taagan, ciidamadiyaa kor taagan. Ninkii taliyaha oo xoogga lahaa oo ragga ahaa ku dhalay, alla haddiiba bus ka kiciye ku dhalay taliyahaaso ku dhalay. War magaciisii sarreeye guuta iisoo sheega, magaciisii waa qaban waaye.
Si kasta inta yeelaa qaban waaye. Ku dhalay booru ka kiciyey inta labistay oo raggiina kala beddesho. Wuxuu ku kalsoon yahay meesha inuu keensado iyo wixii kala sheekayn jira oo dhan meesha in laga diro. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an waddankan inuu sufeeyo, khawaarijta ka sufeeyo. Qolo kalena ma sufaynaye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu sufaynaya. Waxaan ka codsanayaa oo aan ka codsanayaa Xilguntada garabkiisa noqda, page-ka follow soo dhaha, soo raaca. Akhbaar walbo cusub anaa idin siinaya. Qabuurihii reer Macallin Nuurna akhbaartoodii waa idin siiyey. Magaalada Muqdisho waad aragteen amnigeeda, dhinaca iska dhigna, ammaanka ka jira waad aragteen. Caawa idinkaa ii markhaati furaayo ku nool magaaladii Muqdisho waad aragteen, mayn kaga sheekaynayo. Amnigeeda waa aragteen, quruxdeeda waa aragteen, say u dhaqantaa waa aragteen. Soo kuma faraxsanidiin? Waa u qaylina, waa u qaylina. Ciidamo ka naxayaa qabsaday magaaladii Muqdisho. Lagugu xadgudbi maayo, waa lagu baarayaa, si wanaagsana lagula dhaqmaya. Waxaa lagu leeyahay: "Walaalow, halkeed ka timid? Halkeed ka socotaa? Dib isku soo baar, dib isku soo." Dacaayad iyo hadal raqiisa iyo waxaan jirinna waa soo gabagaboobeen, waana dhammaadeen. Aniga Xil Guntadaha runta igu imaanaysaa, xaqiiqda igu imaanaysaa, dowladda dufaaceeda igu imaanaysaa. Page-kan Xil Guntada follow dhe, like saar, meel walbaba geli. Page-ka cusubna kusoo bur Xil Guntada Media, YouTube-ka Xil Guntada Media soo raac haddaa warar rabta. Waryaa, aniga waryaha waxaan kuu soo gudbiyaa saddex mar, afar maraan war kuu soo geliyaa. Waxaan isleeyahay yuusan seexan, waa Hawiye, wuu fooraraa, ka kici hurdadaa isleeyahay. Markaan istiraadaba wuu hurda, mid kalean kuu soo geliyaa. Inaad kacdaan rabtaa oo dadka wax la qabsataan rabaa. Ma kala qoloqoleeya Hawiye, mana kala qaadqaado. Kii qaldama waa ulaynayaa, runtaana u sheegayaa. Haddaa runta igu nacdo oo aa qabiilkaaga raacdo, daanyeerjiisoo Luka go'an kaama aqaano, waxna igu tari maysa. Haddaa qabiilkaaga raacaysid, mabda'a igu jira iyo qaabkan dadnimada Hawiye aan la rabo haddaad ila fahmi weydid, waxba igu tari maysid. Pages-kaas kala soo fiirso, aniga hay fiirsan. Laakiin haddaad fahmaysid meeshaan u socdo, saaxiib, ila soco. Waxaan ulaynayaa walaalkaa, adeerkaayaan ulaynayaa, runtaan u sheegayaa, nin walboo qaldanaan toosinayaa. Ujeedkayga ninna igama hadal siinayo, ninna igama hadal siiyo. Waxay wallaahi bilaahi watallaahi inaana gunnana qaadan $100 iyo $200 iyo $1000 iyo $500 iyo inaana ku shaqaysan. Anaa shaqaysta, wax igu filanna waa haystaa, Ilaahay mahadiis. Aan taas aan Ilaahay uga mahad celinayaa. Shilinna inaan shaksi ka qaato oo shaksi caqligayga iyo fakarkayga uu gatana ma rabo. Ninkii ila soo doonan lahaana ka qaadan maayo. Anigu waxaa weeye waa iga go'antaha bahashaan. Igama caqli badnayn, igama raganimo badnayn, igama xaniya badnayn. Ninkii soo toosiya dadkan, ninkii magaca u yeelay, ninkii odaynimada maarata soo toosin jiray, hadduu hoggaan ahaa, hadduu siyaasi ahaa, hadduu dhaqan ahaa, igama xaniya badna. Kaasoo kalaa la mid ahaa aniga, ha kaasoo kalaa la mid ah. Dadkaygaana toosinaya, waana wacdi waxaan u sheego. Sheekh Mustafa meeshuu dadka ka wacdiyaa, anna ka wacdiyaa. Xadiis wey waxaan kuu sheegaa, iga qaada, dhagahaagana fur. Magaaladii Muqdisho way xasisha, qawaariijtiina waa la kicinayaa. Markii laga soo kiciya qawaariijta Galgaduud waa laga soo laabanayaa. Taliyayaasha cusub oo la magacaabaan kugu soo celinayaa. Shaah Macaba ninkii la dhihi jiray, magaciisaan dhibee, waxaa laga dhigay taliyaha guutada 15aad ee militariga laga dhigay. Haa, ninkaale Cabdimaaligii Danab xukumi jira oo Murursadana isna waxaa loo dhiibay, laakiin wixii ma aqaan, waa waxbaa loo dhiibay. Cabdiraxmaan Dheerana waxbaa loo dhiibay. Raggii Badbaado Qaran iyo rag kaloo tiro badan oo ina aqoon. Anugu kuwii Badbaado Qaran oo la dagaalami jiraan sheegaya, kuwii kala shaqo kumali waa la dalacsiiyey. Cirkaasay maraysaa caawa. Update kasta asagoo xaadiyaan kuu keenaya. Masaajidkii Daarunimca nimanka qarxiyey oo Islaamka masaajidkii ku tukanayeen oo salaada lagu tukanayo, Ilaahay lagu baryayey, ninka qarxiyey aan iska dhicinaya aniga. Waryaa, muxuu ku qarxiyey masaajid? Maa dakana gala? Haa, dakanuu qaba masaajidka. Anaa kuu sheegaya caawa dakanadu qabay masaajidka. Qawaariijta way shirtay, waxayna ku shireen 60 ninaa waxaa looga dilay dagaalka hore Daa'uudiya iyaku ay wada galeen. 60kii nin waxay ku tashadeen, waxaa masaajidkaasaa naloo fuuloo naga dilay. Masaajidka dekanadaasuu qaba, la socda. Qawaariijtu beydka Ilaahay xataa wuu u dekanoobaa. Diin hadday ku dagaalamayaan oo ay diin wadaan, may beyd Ilaahay qarxin lahaayeen? May beyd Ilaahay bumba ku xiri lahaayeen? Ceel laga cabaayo, biyo laga cabayo may ku xiri lahaayeen qarax? Saasaad u foorarteen Hawiyo. Saasaan waxay kugu sheegayaa, unuga Daa'uudaa la yidhaahdaa, unugana Habargediraa la yidhaahdaa, unuga Saleebaanaa la yidhaahdaa, unuga Cayraa la yidhaahdaa, unuga balaayaad qabiilaynaysan iyo Xawaadlaa la yidhaahdaa. Warkaca, wallaahi ragaa inku maqan oo bilaahi ragaa inka shaqaysanaya. Ajuuraan nimanka la dhihi jiray adduunka meel aysan deganayn boqortooyadooda ma jirin. Etoobiya Hararay deganeed, Kismaayay deganeed, waxay deganeed Baraaway deganeed.
Waxay deganeen dhulkan oo Mursaduu degan yahay, oo meeshaa la yidhaha Mursaduu degan yahay, Galhareer iyo meel u dhow taariikh leh iyo Wacaysluu degan yahay deganaayeen. Maaragteen meelay aadeen? Rag baa siyaasadda ka saaray, saaxaddana ka saaray. Waa loo tashada. Ceelashay ay wada qodeen boqortooyadaa la wada cabaa. Nin kastoo Soomaaliya ceelku deganaayay cabaan. Aawo, maaragteen weerista ujuuraan? Rag baa ka saaray. Wallaahi bilaahi, waddadaasaa maraysiin haddiina isdaba qaban Hawiyo. 100-ka sanoo hadda soo socda, ama Daarooda waddadaas qabanaya, ama Hawiyaa qabanaya, ama Diraa qabanaysa. Saddexda qabiil oo Soomaali ku horbaqlaynaya oo boodboodaya mid ka midaa qabanaya. Waana sida siyaasadda lagu kala hormaro iyo sida siyaasadda looga shaqaysta wey. Hataan kuu sheegayaa caaw, saasaad u foortaa digiraa ii cune waa qosle. Weliba Xil Guntada waxaa kaa dhaadhacsan inuu waalan yahay, inuu jaahil yahay, inuu baaba yahay, nin iska soo hadlay inuu yahay. Waryaa, anigu dadkayga wacdigaan u sheegtaa, way fiirsadaan dadkayga. Aniga wacdiyaan u sheegtaa, xadiisyaan u sheegtaa. Gaarsiiye wararkayga meel walba. Wacdigaan intuu socdo iyo xadiiskaan intuu socdo ku cibaadayso, ku cibaadaysaan ku yiri. Waryaa, ku cibaadaysa wararkayga. Waryaa, aniga Xil Guntadaa wax badanaad iga faa'iidaysaa, wax badanoo soo aruurshaan kuu soo sheegaya, sida nolola dhaqmayay, sida nolola dhagrayaan kuu soo sheegaya, qaabka siyaasadda doqonnimadaana looga dhex raadinaan kuusoo sheegaya, dacaayadahana lagu furayo. Waryaa, qabuurihii Macallin Nuur ninka waa sax, nin Hawiyaha qodanaya oo u diray fuundiyaasha waa ogolaha, laakiin ninka kaamiradaha u diray muxuu ujeedku kaleya ma taqaanaa? Kaamiradaha iyo telefishinada ninka lacagta siiyey oo hoteelka ku dhex degan Xamara ujeedku kaleya ma taqaanaa? Xasan Shiiqaa dhulkii qodanaya oo qabuurihii weliba fuqsanaya danuhu kaleeya. Waa siyaasad laysku ceebaynayo. Ma fahmaysidda, waa foorartaa adiga, ma fahm. Magaca guudayna ku dhacaysaa. Xasan Sheekh keliya ku dhici mayso, Hawiya ku dhacaysaa, ushaas Hawiya ku dhacaysaa. Xasan Sheekh waa nin siyaasiya, shaqsi waay. Ha ninkii ilaashan laayaa waay, ninkii dadka ka dhicin laayaa waay, ninka cayayaan ka hor istaagin adiga mata ciil badana. Tolaayo tolaayo, runtaan kuu sheegayaa aniga Xil Guntadaa, xaqiiqdaan kuu soo gudbinayaa. Xadiisyadayda dhegayso, wararkaygana meel kasta gelay, faafi. Waryaa, runta wax ka wanaagsan adduunka ma jirto. Runtaan kuu soo gudbinayaa. Waxaa weeye pagekan like iyo follow iyo share lasoo dhaho. Xil Guntada Media intuu idiin soo dagaalo waa ogtihiin. Waxaan liveka u soo celiyey caawoy, waxaan soo ogaaday Ibrahim, Ibrahim. Calaykum assalaam in adeer macaane. Caaway waa soo celiya livekii. Anoo livekii soo celiya haddaa aragtina waa faraxsana, ma fahamta?
Maasha Allah, waa faraxsanta, waa kuu jeedaa, waana kula faraxsannahay, aad baana kuu salaamayaa, Ilaahayna kula garab galay halganka Allana kugu guulay.
Waa niyad jabsanaa, waxaa idiin soo qaban waayey aniga waa niyad jabsanaa. Waxaan u niyad jabay saaxiibow, sababta ay waxaan u istaageen iyo halgankiiyaan ka xumaa. Waxa weeye hadda waxaan xaqiiqsaday nin aan hooyo, nin aan hubo ayaa lugta haya, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Dagaalkiina waa ii bilowday, saasuu ku bilowday. Diyaaradii oo waxaan soo hubiyey iska haadayo, carradii dhammee saas u dilihahaabaya, carradii oo dhanoo qawaariijtii ay baabuurtii ka carartay oo meel ay gasho lacdahan soo hubiyey, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Saas awgeeda marka caawa farxaddaasa iga hadal siinaysa. Lifekiina waa kuu soo celiyey. Hamiin walbaba lifeaan kuu soo rakibaya haddii Ilaah yidhaha, ma fahmi?
Maasha Allah, horta hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Hawiye. Aad baana kuu salaamaa, aad baana kuu salaamaa adigana. Waxa waaye de waxa waaye Hawiyana la yidhaaho shukran ku dhihi mayno, laakiin waxaad u dagaalamaysaa dadkaaga iyo dalkaagii.
Waa garta.
Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan ka salaamo saaxiibkay Jamaal Nuur oo waxa waaye intaad og tahay soo dagaalamayay, tulkiisna kuwaad aragta ay yihiinoo waxa waaye Ilaahay waxa waaye ha kula garab gala keliya aanu kaanan dhehaynin. Waxaan rabaa ummadda Hawiye dee haddii wuxuu sheego ay wax ku leeyihiin, wax waa loo sheegay, in badanaa loo sheegay, laakiin ma aqaano meelay u jeedaan, meelay u jeedaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo horta Hawiyow, dadka social media idiin joogo ee magaciina ku hadlo, war wax kale idinkagama baahnee. Waxaa waaye social mediahan waa sheertaasi, falowgaasi, laagtaasaa lagu joogaaye. Warra dhalinyar aftahanaaheed oo alxamdulilaahi ma ninka la yidhaahdo codka raaheed oo bablifiga raado Hawiyaha waxay idinkaga carartay inay waxa waaye cid garab istaagta weyse ase waxa waaye falow iyo laag iyo sheeray dad kaleentood iyo magacyo qabaa'ilo kaleentood u galaane dadkiina garab istaaga inaan idhahaan rabaa.
U sheeg Hawiye, runta u sheeg.
Taas markaan ka soo tago,
Ma yaqaanaan liketa iyo shareta, u sheeg, ma yaqaanaan, waa ku soo fiirsanayan keliya.
xisaabka wugu ma jirtoba, waxay taraan ma oga, shaqeeyo shuqul ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto.
Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan hambalyo uga diro taliyaha cusub, Jenaraal Sheekh Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, iyo ninkana taliyaha lugtee la magacaabay. In badanaan waxaan dhahnay war nimankan ninka la yidhaahdo Odawaa iyo Biixi meesha ha laga leexsho. Markaan dhehaynana nacaybnu ma qabin, dalina nagama geynin, laakiin waxaan aaminsanayn inay siyaasadda maantay socota mid ka duwan inay wadaan. Kan lagu bedelena waa in adeerkiisoo dee macnaha waxaa waaye dhalihaan uga xigsamayno oo laba nimo ilma adeera, laakiin waxaan islahayn siyaasaddu qabiil ma lahan, siyaasiguna sidiisa bannaan dantiisoo wataa, yani inay dhinac kaleentood waxaa waaye laga maamulayo in aaminsanayn. Alxamdulilah, maanta waxaan aaminsannahay haddii wax la gaari waayo ama tabarudayrisa, waxaan is leenahay waa de qadaraa dhacday, laakiin shalay dad badanaan qabnay, ihin badanaan qabnay, maantana dhaqdhaqaaqeedu waa muuqdaa. Wiilasha la magacaabaya Ismaaciil iyo Shahmacabe iyana waxa waaye hambalyaan leeyahay. Hawshana waxaan leenahay Ilaahay ha idinla garab galo. Meel qurxoonayna maraysaa maantana taliyuhu Galcad iyo ninka Ceedarow joogay waan arkaya diyaaradihiina baala hoftadana socotay. Ciidamadan waxaan rabaa inaan idhaa kaamirada ciidamada lala daba joogana ha laga dhaafo oo dagaalkan la sii digaayo sida aroosna waxaan rabaa inaan idhaahdo war dagaalka la sii digaayo sida aroos ha la joojiyo, ciidamada kaamirada laga daba jooga ha laga daa inaan idhahno waan rabaa insha Allah.
Aad iyo aad Ibraahim, aadaad u mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo qabuurihii reer Macalin Nuur oo shalay la faagayey oo maantay Madaala tegey oo la joojiyey oo yiri Madaala tallaabaan ka qaadaya qofkii ka dambeeyey. Waad maqashay soo maaha ragga kaamirada ka soo duubaya oo lacagta telefishinada, saddexda telefishin lacagta siinaya, waad maqashay soo maaha?
Xil guntadow, in adeero waxaan rabaa inaan kuu sheego horta social mediaha laba macnaa loo joogaa, saddex macnaa loo joogaa oo aan dhaho. Dad macnaha ay u joogaan iyo waxay u yimideen yaqaano, iyo dad iska soo galo waxaas ka daawdo kana socdo, iyo dad dhaqaala ka sameeya. Horta saddexdaa lagu joogaa. Dadka dhaqaalaha ka sameeya kuwa dhaqaala ka raadsho, dhaqaala usoo doontay, waxaa waaye meeshay ka helaya inay aadayeen oo qadiyad iyo qabiil iyo reer iyo dowladnimo shaqay shuqul kuma lahan. Dadna waa dad social mediaha iska joogo, iska yimido, wax iska daawda, iskana socdoon shaqay shuqul ba aan ku lahayn. Dadna waa dad macnaha ay ku joogaan iyo sababtay u yimideen iyo dantay ka leeyihiin social mediaha yaqaano. Sidaad ogtahaba dowladdan markii Xasan Sheikh la magacaabay waxaa social mediaha bila kadibba haddii la is yidhaahdo saamaynta dowladdu way muuqataa, haddii la is yidhahdo taakaa loo dhigaayo. Social mediaha wax looga sii jeediya la raadihaaye. Qabuurahaanu waa arrimo siyaasadeed la qoraayo, ragaana juhdi iyo qarash iyo maskax iyo fikir intaba ku bixiyo haayo. Waxaad arkaysay 1da Luuliya markii xafladihii loo diyaar garoobay in la yidhi Ismaaciil Arkaa madaxweynaha deyn ku leh, Khadiijo Tiiriya waxay tiri madaxtooyada taleefon lagaga xaday. Intaasuba waa arrimo siyaasadeed lana rabo in xafladii iyo dabaaldegii iyo alxamdulilah amniga magaalada Muqdisho ka jiro in dadka looga sii jeediyo oo wax kale loo shido, oo in madaxtooyadihii iyo dhexdeeda la isku xado, dowladdii deyn lagu leeho, madaxweynihii waxaa waaye fanaan hees u qaaday oo deyn ku leeho. Waxaa waaye haddii berri la sii lahaa ee madaxtooyada Ismaaciil Arka lagu dhihi arki lahayna, waxaa lagu dhihi lahaa waa islahaanow macnaha madaxtooyaduu geeya Xasan Sheekh. Dagaalan ba'ana social media lagula jiraa, laakiin dhallinyarta Hawiye joogtaahu waa mid sababa u joogaba aan aqoonin iyo mid sintiyaal ama keeshaasle fiyuuska meeshuu la galana aadaayo. Dagaalada marka socda ee social media ka socdaahu kan xabadda ahoo banaanka ka soo way ka saameyn badan yihiin, laakiin kuma baraarugsano dhallinyarta Hawiye.
Aad iyo aad nin wax fahansanaa tahay. Haddaan 100 adoo kalea heli lahaa Ibraahimow, Ilaahay baa igu ogaan ku yiri dadkan hurdada waa ka kicin lahayn. 100 adoo kalaa oo madax bannaan oo saas u hadlaaya oo saas wax u fahansan oo fahansan meeshuu u socdayo waxa ninka dhagrayo dhabarka ka taagan haddaan aan heli lahaa meel baan gaari lahaa. Laakiin nin walbaba markaad la hadashid oo aad baraaruji waa baraarujiso waa toosta istiraadi, annaka ree hebela jufe hebel Hawiye kalaana riixaysuu kuleeyahy, qodhaa iyo xeradaa iyo ninkaa la hadlaysa oo wacdinaysay oo wax walba usoo gudbinaysay, waa ku niyad jabaysaa, waa baaba'aysaa, waad ka xanaaqaysaa, nooc kalaad noqonaysaa. Markii asaga magaciisa guud la dilayo la tooganayo, asagana uu jufo hoose u baxo, maxaad dareemi lahayd Ibraahimow?
Xil guntadow, sidaad og tahay Madaxweyne Xasan Sheekhaa inta hadloo yidhi war reer Puntland dhibaatada iyo dagaalka waxay leedahay iyo waxay tawaan banaa hala joojiyo.
Waxyaabahan laysku raacsanayna yaan la samayn. War nabadada jirta yaan dhibaato la keenin. War dowladda intaa soo dhismeeda yaan la dudumin, digniin ahoo ha laga joojiyo colaadda, ha la joojiyo. Weli madaxweyne Siciid Deni ayaa banaanka soo istaago wuri Xasan Sheekh wuxuuna yidhi 24 saacan ku dumiha ou yidhi waa la arkaysa, waa loo sacabtumaya. Gaalkacyow inta yimid ou lahaay heer Gaalkacyow cadowgaad Gaalkacyo ka difaacdeen, cadowga Gaalkacyo laga difaacayo yaha masaacad goomay cadow naqata Soomaaliyeed, goomay Etoobiya naqatay, goomay Kenyaati naqatay. Oday iyo igaar iyo habar iyo gabar iyo siyaasi iyo wadaad ayadoon la kala harin kelmadow lahaayaa banaanka lala wada taagnaa.
Waa.
Maantana dad Hawiya ee ayaga cadowga haystaa oo mid cad asu yahay oo ilaa iyo Afghanistan ka yimid oon xataa Soomaali aan ahayn in laga dulqaada la rabaa, asay diidan yihiin ay garalaayihin. Asaa Xasan Sheekhaas sidaana Xasan Sheekh habeen kasta social media wixii loosoo dhigo intaasay la boodaan, ayday duuliyaan. Waxa duuliyo haayo ee wareejihayo ee sheergarayhayayin waa annaga. Waxaan rabaa inaan fariin meeshaan uga diro ilma adeerayaalow Hawiyow. Waxaa waaye maantay ninka inta masaajidka Daaru Nimco tegay bamka ku xiray, walaalayaal, dugsiga shalay idinka xiray ee masaajid ka xiray, haddii uu idin muuqo waayo ee inuusan dadnimo idinka rabin oo dee idin qarxihaayo oo uusan diin idinla rabin oo dugsiga Qur-aanka ee masaajidka albaabadiisa ku dhuftay ee kii kuu dhisnay oo bamba ku xiraayo, ilma adeerayaal, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waxaad ka sugaysin ambaad ka raadiyaysin annagu ma naqaano ee anba gunimayo gumaysi aqbala. 1945-tii, 46-dii, kontomeeyadii awowayaashiin ay la dagaalamayeen intaad aqbashiin ku hoos noolaada, waxba kama duwana waa kiyo kaleentoode. Haddaysan ahayn maanta fursadaad haysatiin inta kaashatiin madaxweyne Xasan Sheekh, biilna kama rabtiin, mushaarkooda beerihiinaad falaysiin, xoolihiina waa ilaashaysiine, amni haddii laydinkugu soo dabaala dalkee. Walaalayaalow, ninka la yidhahdo cadowga iska dulqaada. Waxaad ogeedeen xilguntadoo baan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo. Sideed dhallinyaraa oo dhaqaatiira ah isbitaalka Gololey lagala baxay dowladdan dowladda ka horreysay, baabuur Cabdibilaahoo dowladdu leedahay in lagu qaadana la sheegay, ayagoo meydhan lasoo dhigay. Sideedooduna isku reeray ahaayeen.
Toddoba dhe. Toddoba dhe, toddobay ahaayeen.
Banaanka soo istaagay ya.
Toddobay ahaayeen.
Sideeday ahaayeen, toddobameen.
Haye, oo ciya wiilashii takhaatiirta Gololey soo ma ahayn?
Sideed dhaqaatiira oo ninka la yidhaha hadda soo qalin jibisay ee dhallinyaraa ee mustaqbalka dalka, qabiil inta banaanka soo istaagta shafka inta garaacda yidhi dadki meel ha lagu sheegay maanan arag ilaa weli cid soo xasuusato xusaysa xataa Allah u naxariista dhehayso macuuri soo qaada haysana xataa u.
Cabdinaasir, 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 soo dhowow. Cabdinaasir, soo dhowow.
Mediaha ay ka hadashana boqolaala iyo soo istaagta banaanka shafka ku garaac doqono walaalkii u daab weyn tahaa la yidhi. Hawiyow, doqono walaalkiina u daab weyn tahaa naqanine. Cadowga idin dul saaran ee gabadha idin soo baxda dhegta qabsahaayo ee wiilasha 15 jir markuu gaaray ilaa 12 jir sidii risakaa dhegta ka qabsata wadahaayo ee galabta idinla 11 saac islaantaada soo dir ilaa caawa 4 saac habeennimo laydin soo diraayo. Ilma adeerayaalo, gunnimada aqbala ama cadowga iska dulqaada. Fursadaad haysatiin maantay. Xasan Sheekh nin kale waa 70 jir. Gurigaaga iyo gogoshiina iyo reerkiina ehelkiina Xasan Sheekh cadowtinimo ciilaad u qabtiin ha ku nacaynina. Xasan ninka la yidhahdo idinka tegaa ee ninka la yidhahdo dalkiina nabad ugu noolaadha. Aad iyo aad soo dhawaada.
Cabdinaasir, soo dhowow adeer marka hore.
Waa dhowah, waa dhowah.
Caawa lifeka waa kuu soo celiyey. Dagaalkii khawaariijta
Cabdinaasir waa yaanta la arag. Waa ku salaamay.
Dagaalkii khawaariijta ii soo laabtay waa xaqiijiyey adeer, maadaama aan faraxsanayo dagaalkii khawaariijta ii soo laabtay. Anugu waxaa caraysnaa dagaalku wuxuu u joogsadaan ka caraysnaa. Hadda waa soo hubiyey 100% inuu yahay lagu kala baxayo, weliba bil ka yar Galgaduud iyo Mudug intay joogaan lagu kala baxayaan soo xaqiijiyey. Laysku riiqmaayo, xabad laga reebaynaan soo xaqiijiyey. Adeer macaane, ayaantan doobadaydiyaa soo laabatay iyo baqlayntaydii. Ku soo dhowow Xilguntada Media.
Horta muxuu ku saabsan yahay mawduuca marka hore intaana u gelin?
Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay, adeer macaane, dagaalkii khawaariijta oo amar la baxshay, ciidankii ugu badnaayoo Muqdisho ka dhaqaaqaya caawa iyo xalaba, dhowr iyo toban kun oo ciidana oo Muqdisho laga daldalayo, kii Ugandho maanta soo degay lagu tababarayo, ciidankii ugu tirada badnaa Ugandho ka soo degay maantoo lasii gudbiyey. Arrimahaas iyo qabuurihii Macallin Nuur oo aad maaragtay shil layska qodanayo oo guddoomiye gobolka Banaadir tegey, qoladii kaamirada ka duumaysana la ogaado qoladay yihiin iyo cidday yihiin.
Horta waa idin salaamayaa adiga iyo dhegaystayaasha, si khaasa Ibraahim. Kolley Maxamed Cali kuma jira umaleynaa iyo inta qadka ku jirta.
Cali waa waca, waa soo geli la'ya.
Assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay horta waa sheeko fiican haddii dagaal dib loo bilaabay in dalka dib loo xoreeyo.
Sax.
Waa soo dhaweynaynaa ammaanka magaalada Muqdishona, waa soo dhaweynaynaa. Markaan ku hormaro arrinta qabuuraha Macallin Nuur, horta baashu isma saara, hilba aan isku soo ahayna layskuma saafaa layidhi, ma garat?
Sax.
Magaalada Muqdisho waxay leedahay oday, nin oo duqa magaalada la yidhaaha baa ka ah oday, ma garat?
Waa garta.
Booliskana nin baa haysta, wasiirka arrimaha gudahana wuu joogaa, ma garat?
Waa garta.
Waxyaabahaasoo kale in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dad aysa qusaynin in lagu xagxagto, horta aniga qaladay iila muuqataa sida aniga ra'yigayga, ma garat?
Waa garta.
Hawshaas waxay u taallaa oo ay fadeexad ku tahay hadday wax ka qaban waayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo duqa magaalada Muqdisho iyo ninka booliska u sarreeya taliya Sulub inuu yahay jeclaa, ma garat?
Waa garta.
Hawshaas horta nimankaasay u taallaa, say u xalinayaan ayagaa laga rabaa.
Waa garta.
Taa markaa halkaa uga gudbo, dagaalka khawaarijta dib loo bilaabaa la yidhi. Wax yaraan Ibraahim ka soo gaaray asagoo leh hawiistu maanta fursadaa haysataan ee ka faa'iidaysta.
Sax.
Horta maanta nin hadda ka horna waa ku mamaamo maleynaa, nin dabaalaha lumaa la yidhi. Markuu lumayna waa lasoo helay.
Ay.
Markii lasoo helo wuxuu yidhi waa lasoo helaa la yidhi, waa la keenay, waa kan guriga. Markaasuu yidhi, maxaa laiga soo helaa haddeeraan luma haddane.
Waa garta.
Marka horta Hawiye hadday caqli leeyihiin iyo dadnimo iyo maskax shaqayda, maanta inay ku daba faylaan nin caada qaata ah, boorso ku fac oo intuu boorso soo qaato ka hor dhahaya, hadday caqligoodu inay daba raacaan oo tusay.
Oo masaajidka dhuxusha iskaga dhex degsa, oo masaajid dhuxul iskaga dhex degsadaan.
Waa dabaalkii lumay oo kale, ma garan?
Waa garta.
Waana kuu sababaynaa adiga iyo dhegaystayaashaba. Waxaa sabab u ah ninka la yidhaahdo ninkii bilaabay khawaarij in layska dhiciyo, xabad in lagu ridana bilaabay.
Cali Jeyte.
Ee Abgaal. Maya, maya, maya.
Ninkii odaga ahaa, ninkii odaga ahaa.
Ninkii Abgaale xabadda bilaabay magaciisa ii sheeg.
Ibrahim sheeg, waa ilaa Dasar.
Yaa.
Hibaad Cali Dasar.
Hibaad Cali Dasar.
Magacaan caadi ahaynu lahaaniyo Hibaad halkay ka keenan? Abgaalku looma baxaan Hibaad.
Waara dhegaysanayaho, adiga fiiri, gogolaa saaka kuu taalla, wacda xil baa lagaa qaadaya.
Haye, soco.
Hibaad Cali Dasar markuu xabadda bilaabay ee 60 wiil isku duuday ee uu marada guntiga ku xirtay ee dowladdii maalintaas jirta ee u hiili weyday, garab sii weyday, fursaddaas ka faa'iidaysan weyday, maanta Cali, ninka la yidhaha Cali Jeyte iyo Xawaadle waxay horta Xawaadle iyo Cali Jeyte waxaan leeyahay abaal malihidina.
Haye.
Abaallaawayaal baad tihiin, abaal malihidina. Abaalkii Xasan Sheikh waad ka abaal ka dhacdeen iyo dowladda Xasan Sheikh abaalkeeda waad ka abaal ka dhacdeen aan leeyahay.
Sababee?
Xumaan ha u qaataan ama samaan ha u qaataan.
Sabab?
Sababta waxay tahay, waxaa la yidhi durbaan, waxaa la yidhi ama garabkaaga ha ku jiro ama gacalkaaga ha kuu haayaa la yidhi.
Haye.
Maalintii ay Xawaadle qori Al-Shabaab inta Buulo Berdalaamiga la dhex dhigo oo 3 beri dhex oolayo, qof Xawaadlaha uusan kor u qaadi karin, Farmaajaa dalka ka talinayay.
Haye.
Soo xakarta maa?
Macnaha qawaariijta qoriga ku soo celi, qawaariijtaa dhigaysa Buulo Barda jidkeeday dhex dhigi jirta qoriga iyo kaa lahaa.
Jidkeeday dhex dhigi jirta qori aakaa 3 beri markuu yaalla inta imaadaan, markii qof qaata la waayay qaadan jireen.
Cabsi laga cabsanayo.
Markhaatiyay leedahay, markhaatiyay leedahay.
Waa sheeko kale, soco.
Maanta markuu wiil Ahwiye yimid oo abti ay u yihiin ama abti u ah oo u hiiliyey oo garab istaagay oo daad iyo saanad iyo rasaas iyo daawo intuu siiyey iska celiya yiri, inay maanta xagxagtaan oo ay dhahaan Hiiraan istaad hala baxaan ma xuma, laakiin inay intay isbuusbuusaan ay dhahaan annagaa maanta khawaarij tusnay, inay dadki iska Tusay Sacadaa tusay, Sacad wuu iska celi, Cayr waa iska celi, Abgaal wuu iska celi, Jalalaqsi nimanka dego Baadcadamiya maaqa iyo Jajaale cidayin maaqanaa iska celiye, hortoodaa la iska celi.
Jajeelo, Jajeelo maya, Jajeelo dhulkeeda waa ka sufaysa, anaa og.
Fiiri.
Mar horey xoraysteen niman waxay leeyihiin.
Jajeelaa tusay oo waxaa tusay Abgaalaa tusay, hiilay waayeen, hiil dowlad u hiilida oo Hawiye oo nasabahay waayeen, maantaa la helay.
War sheergareeya, waa kululaateen raggiyaa yimide.
Markaad heshay maanta nin kaa damqanaya oo jirkaaga ah oo gabadhaada iyo wiilkaaga qaangaaraya u damqanaya, markaad heshay inaad sida koronkoradii dib kor ugu aruurto maahayn. Waxay ahayd inaad hal jid intaad qaataan aad dhahdaan: "Wallaahi bilaa maanta in fursad helnay, wax badanaa nala gumeeyo, nala gumaaday, aan heeryada iska qaato." Adeer, waxay idiin bannaan tahay maanta. Xasan
Kululaatay, sheergareeya, haye.
Waa 70 jir ama waa 65 jir, meelay noloshiisa gaaree ma aad ogidina. Ka faa'iidaysta Hawiyow, maantaad fursad haysataa. Gabadhiinni la dulaynayaa maanta xor ah oo bidixda ka laafiyoonaysa, wiilkiinni waxbartay la dilayaa maanta xor ah oo maasha Allah si raaxada u raaxaysanaya. Haddaad rabtaan in laydin gumeeyo, dee weligiina goorba heeryadu idin saaraa jirtee geedaha ku kala jiraya soccona. Adeer, waana iga dhawaatay.
Afkaaga caana lagu qabay. Hawiyow, raggaasaan idiin hayaa qiimaha leh, Ibraahim iyo Cabdinaasir, oo hamin walbaba doodooda aan idiin soo dayn karaa, hamin walbana idin dhegaysiin karaa, awalna aan idin dhegaysiin jira. Waxaan u carooday oo ayakiina aan u soo qaban waayey dagaalka khawaariijtan la carooda, aan ka caroodo joogsigiisa joogsaday. Nimankan saaxiibadeeya intaas waxay idhahayeen: "Doodii qabo, war xil guntadow, doodii soo celi." Ilaahay waa igu ogyaa, markhaati u qabsanaya labadooda caawa ay maqlaayaan. Waa ballaminaya maalin walba, waxaan lahaa berriaan qabanaa, saa dambaa qabanaa, saakuuna qabanaa. Niyaddan aa eber ka ahaa, daciifaan ka noqday. Nimanka khawaariij dagaalkeeda muxuu u istaagaan la xanaaqsanaa? Dhowr sababood uu istaagi karaa. Dhaqaale la'aan uu istaagi karaa, hoggaankii ciidamadu xumaaday uu istaagi karaa, wuxuu u istaagi karaa, ii sheeg, khayaano la iskhayaanayuu u istaagi karaa, dhagrid la dhagraya madaxweyne uu istaagi karaa. Laakiin haddeertaan ma dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud niman dhagrayaa hoggaankii haya, nimanuu ku kalsoon yaho qalankiisa ku magacowda. Haddii ciidankao dhan la fuuqsado, anugu dhihi maayo nimankii Xasan Sheekh magacowday ayaa saas yeela, dhihi maayo, sababtoo asaga qalinkiisa ku magacaabay. Waa ku kalsoonaa caawi haddii guuto dhan la laqo oo ay khawaariijtu laqdo, waa ku kalsoonaa ragga hoggaanka haya. Anugu xil guntadaan ah, waxay qalbigu iigu dhisan yahay, niyadda iigu dhisantaha. Qadar Ilaahay lama celin karo, laakiin niman aan ku kalsoonahay oo dadka la dhimanaya meeshaas inay aadeen, Xasan Sheekhna diray. Waxaan idiin qaban doonaa, idiin ballanqaadayaa caaw doodii aan qaban jiray inaan hamiin walba oon joogo aan idiin qabto. Markaan maqanahay oo shaqo ku maqanahay oo hamiinkaasaan shaqo ku maqanahay, xilligaan imaado inaan dooddaas idiin qabto aan ballan idiin qaadayaa caawa oo lifeka idiin soo celinayaa. Tan labaad, nin walbaba fakarkiisa iyo aragtidiisa asaa iskale. Cabdinaasir wuu ka hadlay, anigu waa ka hadlay, Ibraahim waa ka hadlay. Qof walbana aragtidiisu xor u yahay. Ibraahim waa nin Abgaaloo Wacayslaa. Hadduu Xasan Sheekh uu ka hor yimaado caawa, aragtidiisa aniga lama lihi. Xil guntada waxaad uga soo dayday meeshaada ninka saasna dhahayo. Adduunka kama shaqayso, aragtiyaa shaqaysa adduunka. Mucaarad iyo muxaafida miis isla fadhiista. Markay miiska isla fadhiistaan, mucaaradka ruuxiisiya aragtidiisa la qaataa oo uu daawo daawo noqoto daawo. Adduunka aragti la mideeyey oo la dooday oo la dhiraandhiriyey oo la isku keeno wax ku noqdaa. Ree hebel iyo ree hebel adduunka cid meel ku gaarta male. Waan awoodaa caawa afka Soomaaliya inaan ku hadlo, laakiin markii qabiilkayga la dhagrayo oo khawaariij 30 sano lagu dilayay oo nimanaan aqaano barofesaraa hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo ay khawaariijta aniga igu dul hayaan, ay ogoleen weliba in layga dul aan iska dulqaado, oo weliba markaan la dagaalamo ay lugaha ii bixinayaan, anoo ujeeda lugaha ii bixinayaan, oo madaxweynihii ka hor imaanayaan, oo meel walba intay istaagaan idaacad walba dacaayad uga furayaan, oo meel walbaba ay ka dacaayadeynayaan, anugu qabiil Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan uma hadli karo. Jufadaydaan raacaya. Ninka munaafaqa aa been sheega, ninka runta sheega waa nin Ilaahay ka cabsanaya. Runtaa sheegaya. Dadkayga markii aan cadowga ka dulqaado, ay Soomaalida Puntland kuwa degan la mid noqdaan, Somaliland kuwa degan la mid noqdaan, oo ay nabad helaan, maalintaasa anugu Soomaali afkeeda ku hadlaya. Inta ka horraysa waa qabiilaysanahay. Yaana ku dardarin, yaana xargaha kuu jarin, yaana dhulka kuu jarin.
Waa awoodaa caawa Facebookayga, YouTube-kayga dhowr boqoloo kun, milyan ragga gaara waa awoodaa inaan gaarsiiyo oon Soomaali afkeeda ku hadlo. Laakiin nin Soomaaliya oo maaragta nabad ku jiraya anigu isku si uma hadli karno. Markii aan Soomaalinimo ku hadal maago, caloosha ay gocanaysa de waa jirane, waxbaa ii jiran. Waryaa, maaliyad baa laygu dilayaa, maaliyad. Ragaa waxay rabaan dekadahoodii inay shaqeeyaan. Maaliyad baa laygu dilayaa. Ragaa waxay rabaan inay qolo walba u xirxirnaato. Sokortayda Xamar ka tagta Jowhar waxay ku tagtaa $50, midda Boosaaso ka timaadana $30 ay ku timaadaa. Ma isweydiisa weli adiga? Ismaada weydiinte. Maaliyadaa laygu dilayaa, maaliyad. Heshiisaa qawaariijta lala soo gala. Waxaa li baabuurka Xamar ka soo dhaqaaqa, marka uu kiishka sokortaa soo fuulo, waxaas noo soo sheeg, $20 oo dheeriyaan saaraynaa. Kan halkaas ka yimid maa la saaro? Heshiis maahan, waa heshiis saxoo la iskula jiro maaliyadeed. Taasaan fahansanaa aniga, taasaan ka hadlaa. Ninaa aan raba inuu maalin kasta meel igu ooto oo ganacsigiisa u shaqeeyo. Ninaa wuxuu rabaa dadkiisa keliya inay noolaada, anigana kuwayga la bahdilo. Hooyada iyo gabdhaha meel walba jooga, Raas Casayna, Raas Kambooni jooga, waa isku bili aadan, waa isku qaymo. Laakiin in la kala sarreeya ninka rabow kuu aamusi maayo, waa iska kaa dhicinaya intaan noolahay anugu. Ibraahim iyo ninkaan la yidhaahdo iyo ninkaan la yidhaahdo iyo ninkaan la yidhahdo Cabdinaasir, doodii caaway halkaasaan kugu soo gabagabaynayaa. Taleefonka ha qaban waayinina habeenadaan oo dhan doodda waa idiin qabanayaa, waa isla baqlaynaynaa.
Waa dhamaatay. Waxaan ku darsanayaa, hadduu Alla kuu roon yahay, waxaan ku darsanayaa madaxweynaha waxaa laga rabaa, nin weyn waa hadda, cidna wuxuu sheegmay, waa nin aqoon-yahan, laakiin madaxweynaha annaga waxaan ku dhaliilsannahay habacsanaan baa xaggiisa ka jirta.
Sax.
Wadamada deriska ah ee ciidamadeenna lagu soo tababarayo madaxweynuhu ha ka waanduubo.
Sax.
Ha ka joogo. Wadamada deriska waa kuwa lugaha noo bixinayo.
Sax.
Inaad lugaha isku taagtana ma rabaan, waa kuwa dumiyey dalkeena. Galaal Allah u naxariisto oo ka hadlayaa dhegaysto dara. Waxaa ka mamnuuc oo yidhi xeerka u yaalla caalamka, waddan hadduu burburo inay waddamada deriska ciidamo u tababaraan ama ay soo farageliyaan mamnuuc ka wey. Madaxweynaha marka ma soo marin tareerin ciidan iyo hab military iyo midna ma yaqaan, waa madaxweyne shibila. Madaxweynuhu ha la tashado ragga soo maray ee odayaasha ee militariga ka soo shaqeeyey ee wax ka yaqaana ee khabiirada, waa inuu la tashado. Waa qodob. Qodobka kale, madaxweynuhu waa inuu ka faa'iidaystaa fursadda kacdoonka shacabka. Nimankan waxaa looga guulaysan karaa qaabka kacdoonka shacabka oo jamhadaynta ah, ilaa base military oo loogu hagaaga mala nimankan.
Aad iyo aad. Soo gabagabay ninkaan la yidhaahdo Cabdinaasir.
Inuu ka seexdo ma ahan arrintaas. Hadduu warkeena maqlaayo, ha la gaarsiiyo madaxweynaha. Kacdoonka shacabka waa inuu ka faa'iidaystaa. Annaga waxba nagama gelin dadka dhahaya Hawiyaa la hubeynaa iyo jamhadaa la hubeynaa. Waa la hubeynaa. Jamhadaha waa inuu madaxweynuhu hubeeyo, rasaas siiyo, daawo siiyo, gaadiiday meesha ku gaaraan inuu siiyo, garab istaaga, ciidamaduna ay garab ka socdaan. Yowsa ka seexanin madaxweynuhu arrintaas.
Aad iyo aad. Waa soo gabagabaynaynaa marka ninkaan la yidhaahdo Aadan.
Waa dhamaatay. Ibraahim wuxuu ku darsanaya ku darsan.
Ibrahim.
Aad iyo aad, wax badan ku diri maayo, waqtigaa nagu dheeraaday. Cabdinaasir, waa ku salaama mar labaad. Xil Guntudo, adigana ku salaama mar labaad. Aad baan kuugu mahad celihayaa, Xil Guntudo, maxaa yeelay aniga Adeer Cabdinaasir iyo waxaana lamidu waxaa waaye markaad un meeshaan timaadna soo qabataan un wixii kolley aan ku darsan karna ku darsanaa, laakiin ninka kolley halganka ku jiro usoo taagan udub dhexaadku waa adiga. Aad baan kaaga mahad celiyaa 100%. Waxaan inta ka salaamaa mar labaad Jamaal Nuur Ganley, kor Allah ka dhigo. Awiyow, dadka halyaygiinidiina ilaashada oo waxaa waaye dadka maalin waxa weeye maalin idiin taagan ee danahood iyo arrimahood idiin soo daayay. Waxaan rabaa inaan idhaa dhalinyarta social media ku jirta garab istaaga, wax kale kama rabaane, sheertee laagtee flowda ku kaalmeeya. Intaas waxaan rabaa dhalinyarta inaan idhaahdo oo dhiirigeliya. Arrinta ah dowladda xaggeeda, horta dalku dagaalo ku jira, dowladduna dagaalay ku jirtaa. Dagaal haddii lagu jiran waa iska xeelada badan yahay, waa iska xeelada badan yahay, culaysun badan oo iska leeyahay. Ilaah la garab galo. Dowladda waxaan rabaa inaan fariin meeshaan uga faro dhinaca xoogaa cadaaladda. Waxaad moodaa in yacni culaysun badan oo ka jiraane in cadaaladda wax laga bedel lagu sameeyo oo dowladdu bal meeshaas meelii kale waxaad moodaa inay rajo leeyihiin, laakiin dhanka cadaaladda faraha ku godane in xoogaa loo noqdo. Dhinaca militariga hadda in la daaweeyaad moodaa.
Laakiin dhinaca cadaaladda waxaa waaye dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu u noqdo iyo xukuumaddiisaba. Arrimaha dagaalka socdana insha Allah waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, Ilaahay ha guuleeyo. Hawiyena waxaan rabaa inaan idhahda, Hawiyow, waa adinka maalin kasta isu soo taagan ee reer hebela, reer hebel iyo reer hebel, reer hebel lehe social mediaha iyo idaacadaha isaga jawaabaye. Walaalayaalow, ninka xaniya isku haayow, cadow waxaa idin ah qawaariij.
Aad iyo aad.
Kula dhashay ee ku dhalay ee kaa guursaday ee kaa qabo ee kula dirisa ee bartay beerta isugu kii agtaala cadow kuu maahan. Wixii idinka dhexeeya taqaaniin, waad xaajoo kartiin, waana kala qaadan kartiin haddii wax ku darsamaan. Laakiin ninka ilaa iyo Afghanistan kaaga yimiday ee wuxuu kugu darsadaa ayan jirinin ee wax kaala dhexeeya ayan jirinin, cadow kaasaa idiin ah. Ee ninkii xaniig isku hay walaalkaha ul weynaanine, kaas iska dhacsha, iska dulqaada. Shalay meesha waa ku nooleedeen, waana deganeedeen. Xilguntada wuxuu ka dhawaajiyey Ujuuraan intay ku dambeeyeen. Ujuuraan waa sax, xilguntada aniga meel ilaa iyo Galguduud meelo badan aan ka tegay. Ceel la yidhaha ceel Ujuuraan waxaan ku arki jiro oo dhidhilaho meel isaga tala soo. Taariikhdana waa haynaa, maantana meeshay joogaan waa ognahay. Hawiye cadow badan uu leeyahay oo Shabaab iyo qawaariij keliya aan ahayn, oo ummad Soomaaliyeed oo weliba nin kale u tashatay oo la dagaalamayso. Waxaan kusoo gebangabayhaa, Hawiyow, cadowgiina iyo walaalkiin kala aqoonada. Ninka diidan Xasan Sheekh inuu xakumo ee rabo inuu xakumo mid Afghanistan ka yimid iyo mid Zambiya ka yimid, mid Tanzania ka yimid iyo mid Maraykan ka yimiday rabow, aqliyadu ha shaqayso, maskaxdiinana fura. Aad baan idiin salaamaya. Salaamullahi calaykum.
Labadiinaba aadaan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Hamin dambaa noo ballana, waana idin salaamayaa 100% labadiina. Sharaf iyo cisi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Asxaabtida sharafta leh, doodii caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. U diyaar garooba doodii qawaariijta iyo hadalkii qawaariijta oo igu taqaaneen ayaa saas u bilowday. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.